قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Codkaygu ma la maqlaya? Cod ma laha miya? Cod ma laha? Aniga laftaygu ma ismaqlayo, hargab baa dhegeyga. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala kitaabkiisana nagu anfaco. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, aayadda 21aad ee min suurati Annuur. Waxaan muddo dheer baan malaynaya mudda ka soo wareegtay. Waxaan joognay aayaddan baan joognay 21aad ee min suurati Nuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan ilaa 16 aayadood oo ka mid a suuraddan waa aayaadkii looga hadlayey beriyeelitaankii ummi lmu'miniin Caaisha ilahay uu ku beri yeelayay subxaanahu wa tacaala, gefkii loo gefay iyo maaragtay xantii la xantay iyo qadafkii lagu sameeyey Caaisha waqtigii nabigeena calayhi salaatu salaam. Qisada aan horay usoo qaadanay ayaa Qur'aanku aayaadkaani Ilaahay uga hadlayay subxaanahu wa tacaala. Waxaa nasiib darro ah koox Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ka qaaday inay weli Caaisha wax ka sheegayaan, ayadoo Ilaahay uu beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaa 16 aayadood ayuu Ilaahay ku beri yeelay jalla wacalaa. Culimmada ahlu sunnana waxay isku raacsan yihiin Caaisho beriyeelitaanka la beri yeelay dibadeed ciddii been abuuradkii oo kale ku samayda inaysan islaam ahayn ee diinta ay ka baxday, sababtoo ah waa takdiibun biaayaati illaah wa takdiibun bikitaabi illaahi caza wajal. Waa Ilaahay kitaabkiisa iyo aayaadka Ilaahay oo la beeniyey weeyaan. Aayada aada u aftahan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa uga hadlay ayaa fara badan baan soo qaadanay. Aayaadkiibaa sunoo sii socda. Maaragtay dadka saalixiinta in lagu been abuurto, in been laga sheego, dhammaanteed waxaa ka dambeeya shaydaan iyo shaydaamada ka dambeeya. Muuminiintana waa looga digayaa waddada shaydaamada inay qaadaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka rumeeyeyow, Ilaahay iyo rusushiisa iyo maalinta qiyaame iyo Qur'aankan dadka rumaysanow, laa tattabicuu, ha raacraacinina, khuduwaati shaytaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacraacinin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay jala wacalaa muuminiintuu la hadlaya, aniga iyo adiga ayuu Ilaahayna la hadlayaa subxaana wa tacaala. Wuxuuna inooga digayaa arrin khatar ah in shaydaan la dabagalo oo tillaabooyinka uu shaydaanku leeyahay in la raaco. Shaydaanku sidiisaba dadka markuu luminayo wuxuu ka bilaabaa tallaabuu bilaabaa, tallaabuna tallaabay usii dhiibaysaa. Marka waxay noqonaysaa khuduwaad bay noqonaysaa. Meel waxyaa qofku bilaabaya, shaydaan uu dabagelaya, tillaabadaas tillaabo kale usii dhiibaysaa, tillaabo kale usii dhiibaysaa, ilaa qofka uu maaragtay fogaado. Wa ilaa shaydaanku wuxuu leeyahay marka hore waxaa laga yaabaa inuu xataa baab dhow oo islaamka u dhow inuu kaaga yimaado, bal xataa cibaadooyinka inuu maarata kaaga yimaadaa dhici karaysa, uu kugu yimaado. Wadooyin buu leeyahay, xiyal iyo subul iyo maaratay uu leeyahay wadooyin wax ku lumiyo. Shaydaanku waa xariif weeyaan. La aatiyana min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim laa tajidu akarahum shaakiriin. Marka midig buu ka imaanaya, bidix buu ka imaanaya, naasixuu isaga soo kaa dhigayaa, inii lakumaa la min annaasixiin, in daacadaho wanaagsan oo khayr kula doonaya.
Inuu ma garanaysa cibaadooyinka kugu xadgudbiyo, inuu wax ku daratid cibaadada, inuu maarata waa baab wanaagsan iyo meelo fara badanba bani aadamka ayuu shaydaanku khuduwaadkiisu ayuu uga yimaadaa. Laakiin shaydaan waxaa ka badbaadi karaya qofkii sharciga maaragtay ku xiraada ayaa maaragtay shaydaan ka badbaadi karaya. Shaydaanku waxa weeyaan haddii qofku sharciga ku xiran yahay, shaydaanka laynkiisu waa iska qarxaya, wadda cad bay noqonaysaa, leanna sharcigii baa qofka maaratay ayaa hagaya oo waddada shaydaanka maaratay u caddaynaya iyo waddada saxda aan ahayn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay macsiyooyinka iyo dunuubta waxaa ka dambeeya shaytaan baa ka dambeeya. Maadaama shaydaanku uu ka dambeeyo macsi kasta iyo dembi kasta iyo waddo qaldan, ayaa Ilaahay inooga digayaa shaydaankaasi maaratay tillaabooyinkiisa, fikradihiisa, wadooyinkiisa, manaahijtiisa inaan maaratay aan dabagalno ayuu Ilahay inooga digayaa subxaana wa tacaala. Muuminiinta marka waxaa leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu, ha raacraacinina, khuduwaati shaytaani, shaydaanka wadooyinkiisa iyo tillaabooyinkiisa ha raacraacinina leeyahay, maarata waddo shaydaan ha qaadinina. Marka shaydaan haddii Qur-aanka la yidhaahdo, lababa waa loo isticmaalaa, shaytaan alinsi waljin labadu waa loo isticmaalaa. Shayaadiin alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl, Ilahi subxana wa tacala Qur-aan ku sheegay, min aljinnati wannaas baa lii maarta. Marka shaydaanku mid bani aadanna wuu noqon karayaa, shaydaan jinnina waa noqon karayaa, labadooduna waa isla wadan wado. Shaydaanka jinniga ayaa aasaas u ah shaydaanka maarata insiga inuu dabagalo. Marka labadu waa isku mid oo wadooyinka ay qaadaan shaydaamadu ha qaadinina, khaasatan masalada la xiriirta akhlaaqda, yacni been abuuradka, ifkiga iyo magaranaysa muslimiinta dhexdooda waxaan jirinin in lagu faafiyo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu waanaga soo qaadanay. Marka kooxdaasi shayaadiimadu waxaabay isu waxyoonayaan xumida ayay maarata ayaa muslimiinta lagu dhex faafinaya. Laa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Ayadda waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa la yidhahdo alqudwatu sayi'a in la iska ilaaliyo, cidda lagu daydo xun. Had iyo jeer bini aadamku waxay leeyihiin dad lagu daydo xun bay leeyihiin, shaydaama in lagu daydo iyo shaydaamahaas ama ha noqdeen kuwa jinni ama kuwaas, khatarta ay leedahay qudwadu, qudwada xun, dadka hogaamiyaasha xun ama wadooyinka xun maaragtay khatarta ay leedahay ayaa maaragtay ayaa aaduna tusinaysaa oo in la iska ilaaliyo ayaa ma garanaysaa. Dadka waswaasinaya oo munkaraadka faafinaya oo xumada maaratay bulshada ku faafinaya in la iska ilaaliyo. Laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Haddii ay dhacdo marka inay hogaanku uu shaydaan hogaanka qabto ee shaydaan maaratay la dabagalo, maxaa ka dhalanaya? Miraha ka dhalanaya maxay tahay arrintaasi? Shaydaan inuu hogaamiye maxaad malanaysa? Xaggee buu ka geynayaa? Ilah wuxuu leeyahy: waman yattabic, qofkii raaca, khuduwaati shaytaani, shaydaanka maaratay tillaabooyinkiisa qofka raaca, fa inahu shaytaani ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, xumi on buu farayaa, iyo walmunkari, wixii sharciga ka soo horjeeda, wax alla wix sharcigu inkiray ayuu shaydaan farayaa. Shaydaan muhiimadiisu waa maxay? Inuu wax faxsha ku amro, zino, maarata sariqo, dhiigdaadin, kharibaad, wada xun ayuu ma garanaysaa. Fuxshiga waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeyaan waa macaasida iyo dunuubta aad u xun weeyaan, caqligu uusan aqbalinin, aadna u liidata. Marka qaarkood waxa weeyaan zinada faxshay ku caan ah. Shaydaan marka waxyaalaha kiciyo waxa weeyaan alfaxshaa ayuu amrayaa, fa inahu ya'mur. Waman yatabic, qofkii raaca ama dabagala, khuduwaati shaytaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo manaahijtiisa iyo wadooyinkiisa iyo fikrigiisa qofkii dabagala, fa inahu shaydaani ya'muru, wuxuu farayaa qofkaasi uu hogaanka u qabtay, bilfaxshaa'i buu farayaa, xumi oon buu maarta u sheegaya. Shaydaan meel wanaagsan qof uma kaxeeyo, ee wadadiisu iyo manhajkiisu waxa weeyaan waa xumi oon weeyaan, walow kugu suuradeeyoba suuro wanaagsane, waa alfaxshaa. Sidoo kale shaydaanku wuxuu amrayaa walmunkari, fa inahu ya'muru bilmunkari, wax alla wixii sharciga ka soo horjeeda, sharcigu inkiray ee diiday shaaricu oo Ilaahay uusan ogolayn buu maarata dadka ayuu faraya. Marka waxaa la yaab leh shaydaanku farid baa le, ya'mur, amar buuba ku siinaya. Qofku waxaa dhici karaysa inuu shaydaanta gacanta u galo ooba u noqdoba au amarkaasa kaliya ka qaato. Wasaa'il oo wax ku amro buu leeyahay shaydaanku. Amarkiisu badanaa waa saas weeyaan, amar uu maarata dadka kuleeyahay saytaro iyo awood ma aha, laakiin waswaaskiisa nooc min alamri ah ku waxyoonayo oo kuu sheegayo, ma garanaysaa shaydaanku. Fa inahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Haddii ay mirihii naloo sheegay, yacni shaydaan ka dhalanaya raacitaankiisa, waxaanu kaga digay shaydaan inaan dabagalno.
Haddii shaydaan aan dabagalno, waddadii wixii ka dhalanayay meeshuu noo kaxaynay baan loo sheegay. Haddana waxaa noo sheegaya ayadda dhinaceeda kale, waxaa noo sheegayaa wasaa'il ataxasun min ashaytaan. Shaydaan see isaga badbaadin karnaa? Waxaa isaga badbaadin karnaa, Ilah wuxuu leeyahay: walowlaa fadlullah, Ilaahay barwaaqadiisa iyo khayraadkiisa haddaysan jirteen, calaykum dushiina idin barwaaqeeyey, iyo waraxmatu, naxariistii uu idin naxariistayoo manhaj iyo qur'aan iyo diin iyo waddo uu idin soo dejiyey, maa zakaa, ma daahiraadeen, ma maaragtay, ma toosnaadeen, minkum, adinka asagoo idinka mid ah, min axadin cidna. Maa zakaa axadun bay faacilkii weeyaan oo minta hadda lagu jaray. Maa zakaa, ma daahiraadeen, minkum, asagoo adinka idinka mid ah, min axadin cidin ma daahiraadeen, abadan, weligiis. Laakiin Ilaah wuxuu idin daahirayaa subxaana wa tacaala fadligiis, fadli Alle daraaddeed. Walaakina Allaha, Ilaahay baa yusakii, daahira, man yashaau, ciduu doono ayuu Ilaahay daahiraa subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahina waasicun, wallahu Ilaahina samiicun, kii maqlitaan badan weeyaan. Hadalladaad odhanaysiin iyo waxaad maarata sheegaysiin Ilaah subxaana wa tacaala wuu maqlayaa. Caliimun, waana ku oqoon badan yaho, biaxwaalikum, duruuftiinna Ilah waa ku oqoon badan yahay subxaana wa tacala. Wixii munaasabka ku ah daawadiinna asagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay oqoonna waa uu leeyahay, xaaladiinnana waa maqlaya, waa la socdaa, hadalladiinnana waa maqlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa aayaddu inoo sheegaysaa qadiyatu taskiya, dahiritaanka la ysdahiro, inay tahay wasiilada ugu weyn ee shaydaan looga badbaado. Ilaahay baana dahiritaanka waafajiya subxaana wa tacaala. Dahaaradu la wax dahiraahi waxa weeyaan waa manhajka Ilaahay subxaana wa tacala, waddada Ilaahay oo laysku dahiro weeyaan. Qalbiga in la xalo shirkiyaadka iyo kufriyaadka iyo wasaawista shaydaanka in laga mayro, laga dahiro, badanka la dahiro, dhaqanka la dahiro. Indhuhu dahaaray u baahan yihiin, gacmuhu dahaaray u baahan yihiin, luguhu dahaaray u baahan yihiin. Qofku waxa weeyaan inuu sharciga ku xiraadaahay, hadi hiya taskiyatuhu, ma garanaysaa? Kitaabkii laysku mayri lahaay oo laysku dahiri lahaay na Ilahay baa noo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Hada fadlullah wa raxmatuhu subxaana wa tacaala, waa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa jala wacala. Marka qofkii kitaabka Ilaahay qabsada, shaytaani waxa weeyaan uma soo dhowaan karayo. Walidalika Ilahay qur-aanka wuxuu yuri: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommadayda ku xiran manhajkayga shaytaanu awood kuma lihid baa layidhi. Asaga laftigiisu waa ogaaday, waa luminaya. Markuu yidhi, wuxuu ka soo reebay kuwaas, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin buu yidhi. Maarta addoommadaada la dahiray oo la ilaaliyey, kooxdaas uma dhowaan karaya buu leey. Maarta isaga laftiisu waa yaqaan. Maarta walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Marka kooxda mu'miniintaahi waa aladiina taxasanuu bimanhaj illah subxaanahu wa tacaala. Ilahay kitaabkiisa kooxda isku ilaaliyey ee ku dhegay waddada Ilaahay, kooxdaasi shaytaan awood uma laha, waddo uga imaan karayo ma laha. Leannahu waxa weeyaan kitaabka waxaa loo soo dejiyey si looga badbaadi lahayo shaydaan maarata loo isaga xeersi xeli lahaa, oo magana looga fakan lahaa waddadiisa, maarata loo ogaan lahaa, loo caddayn lahaa, biniadamku uga badbaadi lahaa ayaa looga soo dejiyey kitaabka Ilaahay. Waxaana la hubaa qof kasta oo kitaabka Ilaahay qabsada, Ilaahay subxaana wa tacala uusan shaydaan ku salladaynin, leannahu Ilahay ballan buu qaada arrintaas: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Dhaar buu Ilahay ku maray subxaana wa tacaala. Qofku hadduu dadaalo, manhajka Ilahay qabsado, Ilahay inuu hanuunayo, wadooyinka xaqa uu ku hanuunayo, Ilahina uu la jirankiisa iyo hiilka iyo hooda Ilah uu siinayo. Wa in Allaha la maca almuxsiniin, huwa muxsin, Ilahina wuu la jiraa subxana wa tacala bita'yiidi walnasr walricaayati walxifdi buu Ilahay kula jiraa subxaana wa tacala. Marka aayaddu waxa weeyaan waxay noo sheegay manhaj mutakaamila, wadda dhammaystiran. Waxaanu kaga digay shaydaan aan dabagalno, waxaanu ka sheegay shaydaan meeshuu noo kaxaynayo, waxaa noo sheegay shaydaan se uga badbaadin karayna waddadii, maa garanaysa, aan uga badbaadin lahay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: walowlaa fadlullah. Lowlaan waa xarfu imtinaacin liwujuud la odhan jira weeyaan. Lowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa barwaaqadiisu hadday jireen. Laakiin hadda waxaa jira, alxamdu lilah, fadlullahi subxaana wa tacaala. Ilahay ciduu doon u hanuuniyo subxaana wa tacaala. Fadliga Ilahna waxa weeyaan waa fadlu hidaayati ila alkhayr, wanaagga dadka uu ku hanuuninayo subxaana wa tacaala, waddada xaqa Ilaahay jala wacala uu caddaynayo oo muslimiinta loo sheegay, Nabi Maxamedna loo soo diray, iyo waraxmatu, naxariistiisa oo Ilaahay subxaana wa tacala uu noo naxariisanayo, nakugu naxariistay dembi dhaafka, nakugu naxariistay kitaabka naloo soo dejiyey, nakugu naxariistay xaqa naloo caddeeyey. Haddaysan jirteen arrintaasi, maa zakaa, ma dahiraadeen, Oo maaragtay suurtagal ma noqoteen inuu badbaado oo dahiraado minkum xaal uu adinka idinka mid yahay min axadin cidina abadan weligeed. Luqada carabiga badana maaratay haddii maaratay ficilku uu nafyi galo, faacilka waa la jaraa badanaa qur-aanka badan bay ugu jirtaa, inkastoo naxweyda qiyaas aysan ka dhigin, laakiin waa saas weeyaan. Maa zakaa minkum axadun abadan oo kale maarata asalkeedu saasay ahayd, oo minta marka waxa weeyaan waxaa lagu adkeeyey faacilka lagu jaray. Maa zakaa minkum min axadin, qof adinka idinka mid ihi ma dahiraadeen haddii maaragtay Ilaahay fadligiisa naxariista ay jirto, laakiin Ilaahay waa idin dahirayo, fadligiisii baa jiray subxaana wa tacaala iyo naxariistiisi. Walaakina Allaha Ilaahay baa yuzakii dahira man yashaau ciduu doono. Qaacido kalena loo dhigayaaho, dadku ma wada dahiraanayaan, qaar baa jira, insaanku ma wada kaamil noqon maayo, ma wada toosayo. Qaar waxaa jira xisbu shaydaan noqonaya, haulaai aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum, kooxdaan la doonayn in la dahiro weeyaan, quluubtooda la dahiro maarta. Laakiin ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo inuu xifdiyo, Ilaahay baa dahira subxaana wa tacaala, shaydaanna maarata wada ku yeelan maayo. Walaakina Allaha Ilahay baa yuzakii man yashaa, bal illaahu yuzakii man yashaa, si Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa jala wacalaa ayaa ciduu doono ayaa dahiraya subxaanahu wa tacaala. Tahaaraduna xagga Ilahay bay ka toon tahay. Ilahay waxay la mid tahay wallahu yahdii man yashaa oo kale. Ilahay ciduu doono hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay ciduu doono khayrkay tawfiiqda waafajiya jala wacala. Asbaabna waa u sameeyey qofku maaragtay uu ku gaari karayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay hayna dahiro jala wacala, xaqan aan ugu hanuuniyo. Wallaahu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ciduu doono dahiraa. Maxaa keenaya? Ilaahay duruuftuu ogyahay iyo qofka maarata daacadnimadiisa iyo daacad la-aantiisa. Saas buu Ilahay leeyahay. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqlitaan badan weeyaan. Maadaama Ilaahay uu idin maqlayo oo baryadiina maqlayo oo tuugmadiina oo maqlayo oo garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u yeeraysa oo idin maqlayo, waxa weye waxaa leeyahy wax ka baqdin ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala waa samiic weeyaan jala wacala, ciddii u yeerata, ciddii tuugta, ciddii barisa subxaana wa tacaala samiic. Dhinaca kale waxa weeyaan waa laga digayaaho qofkii waxan ku hadla ee xadgudub sameeya, Ilaahay waa samiic weeyaan, ha ogaado. Marka meelna waxa weeyaan waa bishaaro ee awliyadiisa dadka toosan, dhinacna waxa weya waa handadaad acdaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay hadduu samiic yahay, haddana waa caliim weeyaan, kii ku cilmila wax kasta og weeyaan subxaana wa tacaala, wax ka qarsoon cilmigiisa ma jiro. Marka yuzakii man yashaau bicilmihi walaa yuzakii man yashaau bicilmihi, ciduu doonona Ilaah waa dahirayahu cilmigiisu soo keenay subxaana wa tacaala, ciduu doonona ma dahirayo, cilmigiisuu keenay jala wacala. Waa ogyahay Ilah wax maarata cidda mudata in la dahiro, Ilah waa ogyahay subxaana wa tacaala, cilmigiisa ayaa uu ogyahay. Ciddaan mutaysnaynna maaragtay Ilah waa ogyahay subxaana wa tacaala. Kooxna waxaa leeyahay waa la dahiray, kooxna waa leeyahay ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum, qalbiyada in la dahiro la dooni maayo, cilmiga Ilahi baa keenay subxaana wa tacaala jala wacala. Marka labadan sifo Ilaahay uu leeyaho samiic iyo caliim ah waa laba sifo maaragtay loogu talagalay qofkii wadada toosan qaadana inuu ku bishaaraysto khaaliqiisu rabbigiisa uu caabudayaahi inuu maqlayo, arrintiisna og yahay, iyo ciddii maarata xadgudubtana maarata sidoo kale lagu cabsi geliyo oo ogaado Ilaahay caasinayo subxaana wa tacaala, rabbi la socda oo maqlaya oo duruuftii og inuu yahay subxaana wa tacaala. Aayaadkaani marka aayadda waxay la socotaa aayaadkii maaragtay lagu been abuuradka qofkii lagu been abuurtay Caaisha iyo shaydaamadu waxay isu waxyoodeen iyo wixii maarata la sheegay, aayaadku ayaday la socotay. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yuutuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa ya'tali, yaysan dhaaranin, ululfadli, dadka fadliga iyo khayraadka iyo barwaaqada u saaxiibka ah yaysan dhaaranin, oo minkum adinka idinka mid ah muuminiinay, iyo wasacati ulisaca, dadka u saaxiibka ah maalqabeenka ah yaysan dhaaranin, oo xoolaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala yaysan ka dhaaranin, an yu'tuu calaa an laa yu'tuu aw cadam iitaa, siin la-aan yaysan ka dhaaranin inaysan siinin xoolahooda ulilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ah, dadka xigtada ah, iyo walmasaakiina, kuwa masaakiinta ah baahan, tabaalaysan ee baahan, iyo walmuhaajiriina, inaysan siin dadkay soo haajiro fii sabiililah, jidka Ilaahay kusoo haajiray, Alla dartiis usoo baxay, inaysan wax siinin. Hadday dadka fuqarada dhaadhacaan, waliyacfuu, ha iska cafiyeen, Waliyasfaxuu, indhahana ha ka laabteen. Alaa tuxibuuna, war soo ma jeclidin, an yakfir allaahu, ilaah inuu dhaafo, lakum, adinka idiin dhaafo? Wallaahu ilaahina kafuurun, kii dhaafitaan badan weeyaan oo raxiimun, naxariis badan, subxaana wa tacaala. Aayaddaani waxay la socotay qisadii ifkiga, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Caaisha laftigeedu maarata xadiiska markay sheegaysay waxay kusoo degatay Abubakar Sidiiq. Aayaddaani inay Abubakar kusoo degato masle go-an weeyaan. Aayaddaani qadiyadeeda ifkigana la socotay, been abuurka Caaisha lagu been abuurtay. Abubakar Sidiiq wiil oo qaraabo ahaayeen oo saxaabi ah oo Mistax ibnu Uthatha la yidhaahdo, oo Mistax Caaisha, Mistax hooyadiis baa u sheegtay qisada laftigeeda, si beenta laga sheegay habeenkay israaceen waata u sheegtay maarta qisada idaa uga warrantay. Qaraabana way ahaayeen. Hadday qaraabada ahaayeen, wiilka Mistax la yidhaahdo raggii wuxuu ka mid ahaa saxaabigaas wanaagsan dadka hadalku inta soo gaaray hadalka qaadqaadayo maaratay dadka kale usii sheegay ama maarata laga maqlay buu ka mid ahaa. Haddii ay hadalka beentaha ifkiga been abuurta Caasha lagu been abuurtay. Mistax ibnu Uthatha wuxuu ahaa saxaabi muhaajir ah, raggii soo haajiray ka mid ah. Wuxuu kaloo ahaa min ahli lbedr ayuu ka mid ahaa, saxaabadii Beder ka soo qayb gashay. Ahlu bedrna waa dad aada u fadli badan weeyaan. Maadaama muhaajirna uu yahay, bedrina uu yahay, laakiin sheekadii haddii laga sheekeeye Caaisha oo dadkii wax ka soo qaadqaado faafiye oo hadallada yiri buu ka mid noqday. Bani aadamku halku waa soo gaaraa, insaanku malag ma aha. Haddii ay dhacdayna hade waa laga arrintii waa laga gooyiyo, maaragtay waa laga dahiray, waa laga guday isaga iyo Xasan ibnu Thaabit iyo Ximna iyo saxaabadii galeen arrinta waa laga gooyey. Haddii laga gooyna Ilahay wuu u dhaafay subxaana wa tacala, waa tahaaray u noqotay arrintaas. Abubakar marka maadaama uu ogaaday Mistax inuu ka qayb galay ishaacada iyo faafinta brobagandada la faafiyey uu ka qayb qaatay, ayuu wuxuu ku dhaartay inuu ka gooyo biilka. Waa biili jiray Abubakar baa biili jiray, nin miskiin uu ahaa, waxba maarata muhaajirna iska ah. Marka wuxuu ku dhaartay biilka inuu ka gooyo. Haddii biilkii inuu ka gooyo uu ku dhaartay baa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey subxaana wa tacala. Naxariista Ilahay bay kutusinaysaa. Ninkii reerkii wax ka sheegay oo magaranaysaa biilka la sii jiray Abubakar maarata biilka inuu ka gooyo maadaama arrintaa u galay ay noqotay, ayaa Ilahay aayaadkan kusoo dejiyey. Ilaa maantaan aqrinayno laleeyahay Abubakar biilka ka goynin. Ninkaani waxa weeyaan waa muhaajir weeyaan, inkastoo maarata wax ka dhaceen, haddana waxa weeya Ilaahay baa u dhaafay, waa muhaajir weeyaan oo waa badri oo waa nin soo saxaabiyaho. Kan keliya maahana, waa qaacido guud ahaan baa laga dhigay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Marka cibradu waa aayaadku soo usoo degtay. Walaa shaka aayadda masalada waa soo gelaysaa oo kusoo degay sababu nuzuulka, laakiin masale caam aha laga dhigay. Abubakarna hadalka waa loo jeediyey, weliba iyadoo jamac lala hadlayo. Marka jamc laga dhigayo, imaa tacdiiman wa tanwiihan liamri Abubakar la weyneynayo, ma garanaysaa, iyo muslimiinta kalena maarata inay ku daydaan ayadoo laleeyahay. Haddaa marka qof faqiir ah wax siiso, miskiin wax siinayso, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Asaga dhaadhiciisa iyo ha isku xirin. Waxaa laga rabaa maaragtay inaad Ilaahay la tacaamushee, qofka maarata laftigiisa soo u dhaqmo aadan u fiirinin, maadaama uu muslim yahay, aadan maarata uga aarsanin Ilahay xoola uu ku siiyey subxaana wa tacaala, lanna xoolaha Ilahay baa iskale jala wacala. Aayaddaa marka saas baa leeyahay, faa'iido fara badan bay leedahay, axkaam badan bay leedahay aayaddaani. Ilaah wuxuu leeyahay: walaa ya'tali, yaysan dhaaranin. Aliilaa waa dhaarta weeyaan. Walaa ya'tali yaysan, alaliyatu dhaart weeyaan. Walaa ya'tali, yaysan dhaaranin, ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah. Walaa ya'tali dalfadli lama odhano, waxaan odhan dulfadli lama odhano. Abubakar maaratay jamac baa lagula hadlay, sababtoo ah jamacaasi aayaddu ay ka hadlaysaa inay aayaddu aayad guud ahaan noqoto waa min naaxiya. Naaxiya labaadna waxa weya shayga marka la qaymeynaya ayaa la jamciyaa, oo Abubakar mansiladiisa dheer baa la tilmaamaya. Tacriifta laftigeeda waxay kutusinaysaa fadliga uu Abubakar xaq u leeyahay, inuu ahay maarata nin ahlu fadli ah. Fadligan loo jeedaana waa asabqu fi lislaam, uu horumaritaanku Abubakar islaamka uu horumaray ayaa loo jeedaa fadligan maarta.
Maxaa yeelay wuxuu ka leeyahay saxaabada horeyntuu islaamka ku u horreeyey iyo waxtarkii islaamka wuxuu u taray. Dadka qaarkood ulfadli waxay ku fasiraan ninka xoolaha le, laakiin xoolaha haddaan ku fasirno wasacatna maxaan ku fasiraynaa? Leanna wasacat baa sheegaysa xoola badi inuu nin maalqabeen uu yahay. Waalaslu fi lkalaami alta'siisu la takraar. Asalka hadalkuna waxa weeyaan waa ta'siisi, ma ahan in lagu celceliyo ma. Marka wa icmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihima, sida la yidhahdo. Labada nas maarta, laba kelimo mid inaad macno la-aan dhigto waxaa ka fiican labaduba inay camal leeyihiin. Marka Abubakr waa la garanaya ulfadli min xaysu sabqi fi lislaam buu ahaa, fadligu islaamka ku lahaa, horeynta uu horreeyey, waxa uu qabtay waxa weyan waa saaxibu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam wa wasiiruh, nabiga saaxiibkiisii weeyaan iyo wasiirkiisii iyo xiidkiisii weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid maarata gallad kule islaamka nabigeena kabacdi ma jirto Abubakar oo kale. Marka ululfadliga saasaa loo jeedaa. Qur-aanku wuxuu si toosa u gooyey Abubakar inuu ummadda maaragtay ugu fadliga badan yahay, si cad buu u sheegay qur-aanku. Oo Ilaahay subxaana waxaa la ogyahay inay kusoo degatay wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazaka, in Abubakar loo jeedo. Naarta waxaa ka fogaanaya dadka kale ugu cabsida badan, soo sax maaha? Sayujannabuha alatqa waa ismu tafdiil, soo maaha? Kan ugu cabsida badan baa Ilaah yidhi. Haddii aayaddaas si cad loogu sheego Abubakar dadkan ugu cabsi badan la yidhi, ilaa qur-aankan aayad kale muxuu ku yidhi fi suurati alxujuraat: ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Waxaa Ilahay agtiisa idinku karaamo badan kan idinku baqitaanka badan. Abubakarna dadka ugu baqitaan badan baa leeyahay, idan huwa akramu cinda allah. Waxaa ka dhashay marka aayadda dadka ilahay agtiisna ugu karaamo badan yahay Abubakar Sidiiq, ma garanaysaa? Waxay laga reebay nabiyaasha. Marka aayaddanna waxay ka mid tahay aayadda tusinaysa Abubakar fadligiisa iyo sabq u horeyntiisa islaamka ugu horreeyey, sabqiisa islaamka ugu horreeyey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay yaysan dhaaranin oo yaysan dhaaranin, ilaan Abubakar waa ka dhaartay inuu wiilka biilo. Ulilfadli, dadka fadliga u saaxiibka ee barwaaqa Ilaahay iimaanka iyo fadliga iyo horumarta, liyalinani minkum ulinuha walaxlaam, dadka islaamka ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. Walaa ya'tali ulilfadli minkum, oo minkum adinka idin ka mid ah, yaysan dhaaranin ayagoo ama minkum ayagoo adinka idin ka mid ah, iyo wasacati. Walaa ya'tali ulusaca, dadka Ilaahay maalqabeenka ka dhigay subxaana wa tacaala ayaysan dhaaranin. Leanna Abubakar Sidiiq Ilah baa xoola siiyey, kaana cindahu sacatu min almaal. Saca waxa wey waa ballaaraanta iyo maaratay awoodi karayo wuxuu u baahan yahay inuu soo iibsado ama qof ma garanaysa xoolkii xoolaa Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Yaysan dhaaranin oo maxaysan ka dhaaranaynin? An yu'tuu, anlaa yu'tuu, inaysan siinin ulilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka. Yaysan dhihin wallaahi waxa weeyaan idin biili mayno dadka qaraabada u saaxiibka oo baahida iyo hayo qaraabada u saaxiibka. An yu'tuu calaa cadami alityaan, isiin la-aan yaysan ku dhaaranin ulilqurbaa. Marka qaraabada muslimiinta ah u baahan xariiritaankoodu waxa Ilahay loogu dhawaado waxyaala ugu fadliga badan weeyaan. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa la weydiiyey sadaqa maarata qof qaraabaa la siiyo faqiir weliba ah, markaasuu yihi innahaa sadaqatun wa sila, waana sadaqo waana xiriirin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. La xiriiriyey weeyaan ulilqurba. Waa kow, waxaa lagu tilmaamay inuu horta waxa weeye qaraaba xaq ahaan xaq qaraabo leeyahay, waa mid weeyaan. Walmasaakiin, tilmaanta labaad buu xaq u yeeshay waxa waa miskiin. Qofka miskiinkana waxuu leeyahay xaq buu leeyahay maarta in la qaraa, in la xiriiriyo oo wixii la siin karayo siinaya. Marka miskiin iyo faqiir waxaa la yidhahdaa alfaad waxaa jira shareecada islaamka haddii midkood la sheego midka kale uu soo gelayo, haddii la wada sheegona kala nooc noqonaya. Oo qaacida waxaa la yidhahda idaa ijtamaca tafaraqa wa idaa tafaraqa ijtamaca. Labada marka waxa wey hadday isu yimaadaanna waxa wey kala nooc bay noqonayaan, hadday ka midkood la sheegona kan kale waa soo hoosgelaya. Islaamka iyo iimaanka ka mid ah. Haddii labadooda isku meel lagu sheegona waa kala duunaanaya, haddii maaragtay aysan midkood la sheegona kan kale waa soo hoosgelaya. Waxaa ka mid ah faqiirka iyo miskiinka, haddii midkood la sheego, keligii la sheego, kana waa soo hoosgelaya. Haddii isku mid laga dhigona, labadooda waa sheegona, sida aayadda sadaqaatu inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin oo kale, markaa waa kala duunaanaya.
Waxaana raajixa oo xoog badan, khilaaf ka dhexeeya culimada, miskiinka iyo faqiirka inuu miskiinku duruuf roon yahay, faqiirku uu yahay qofka waxba aan hayno, eber ah, yacni markay maarata eber uu yahay, waxba uusan haysan, hal karoon iyo hal rilin iyo uusan hayn, waxaa leeyahay waa faqiir weeyaan, min alfaqr. Haddii laakiin waxa uu u baahnaa xoogaa ka maqan yihiin, xoogaa waa haystaa, laakiin waxaa ka maqan weli wixii u baahnaayey waxbaa ka maqan. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa wax u baahnaa inuu 90 haysto, ama boqolkiiba ma garanaysaa 50 haysto ama 60 haysto. Kaasna waxaa la yidhahdaa miskiin, oo miskiinkaa ka roon, ka duruuf wanaagsan faqiirka. Waxaana tusiyey Qur-aanka daahirkiisa: wa ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Marka masaakiin baa Ilahay ku tilmaamay, doonna waa lahaayeen ay badda uga qaraabtaan. Marka nin doon leh oo maaratay xoogaa u shaqaysa, haddana miskiin la yidhi, waxaa way kutusinaysaa xoogaa inuu maarata uu leeyahay. Saa darteed baa miskiinnimadu way ka roon tahay. Lakin way soo dhexgelayaan meeshan oo kale. Waxay masaladu imaanaysaa markay musaaxama timaado, labadu isciriiriyaanoo nin faqiira iyo nin miskiina labadu mid wax la siiyo ay noqoto, kan faqiirkaa la hormarinaya, sababtoo ah waxa wey asagaa hooseeya, markaa isaga ay magara ayaa duruuftiisu adag tahay. Ayadda marka sidoo kale wuxuu wax ku mutaystay, xaq u lahaa, waa miskiin, qaraabo wuu ahaa, miskiinna wuu ahaa. Arrinta saddexaad oo lagu tilmaamay muhaajir fii sabiilillahi buu ahaa, ayadana maarata loogu garaabo wax ku mutaysto, ma garanaysaa. Markaasaa la yidhi ulilqurba waa kuwa qaraaba u saaxiiba, laba walmasaakiin, kuwa masaakiinta ah, wala miskiinnimo kusii dartay, wlmuhaajiriin fii sabiili illah, kuwa muhaajiriinta oo jidka Ilaahay kusoo haajirayo, Ilahay kitaabkiisa kor inay u qaadaan iyo diinta Islaamka inay raacaan iyo xaqa inay maarata u heliyaan, kooxdii usoo haajiray oo adduunyadii wax kale uga soo haajiray, fii sabiili illahi ayay usoo haajireen oo dhulkoodii uga soo qaxeen, uga soo tageen. Marka muhaajirna wuu ahaa oo weliba badri ah. Hadalka uu galay Mistax uu galay waa arrin basharnimadu ay keenayso, dembi way ahayd, laakiin hadda hadal laysu dhidhiibo suuq galo ahay dad maarata iska wanaagsan. Gudkii munaafiqado waxaa la yidhi dab munaafiq shido nin muuminaa ku gubtaa, nin munaafiqaa shiday hadalka, laakiin muslimiin badan baa hadalkii ayaa qaadqaaday, dad saalixiin ah oo toosnaay baa qaadeen. Haddii laga gudayna, xaqii laga gudayna, waxa weeyaan muhaajirnimadoodii wax ma dhaawacmin, waa muhaajir weli weeyaan. La odhan maayo muhaajir waa macsuum, saxaabadu waa macsuumiin la odhan maayo, laakiin midooda waa caadiliin weeyaan. Marka ahlulkabaa'ir, dad kabiiro qof ku dhacay, waxa weeyaan camalkiisii maarata ku buri maayo. Marka muhaajir weeyaan. Saxaabada in wax laga sheego oo lagu duro masaa-ishan waxa weeyaan ma aha, ka bashar baa keenaysa, basharnimada keenaysa. Hadalkana ma garanaysa, hadal ay hubeen ma ahayn, gefka dhacay buu ahaa, ma aaminsanin inay macsuumiin yihiin, laakiin waa caadiliin weeyaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood. Marka ciddii durtana saxaabada waa asagaa duran, ciddii durtana waxa weeyaan waa khatar weeyaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Mistax bin Athaaf Ilaahay baa aayaadka kusoo dejiyey oo la yidhi maaragtay waa muhaajir, Allah u qiray, waxa weeyaan jidka Ilahay kusoo haajir buu kamid ahaa, waa badri. Abubakar iyo muuminiintana waxaa la yidhaha ka goynina raashinka. Maxaa samaynaysay marka? Waliyacfu baa la yidhi, ha iska cafiyeen, waliyacfu waliyasfaxuu, ha ka jeesteenoo indhaha ka laabteen. Su-aal baa imaanaysa meeshan oo ah soo tii la jeedlay ma aha? Haddii la jeedlay soo dembigii lagama mayrinin? Haa, haddii dembigii laga mayray, maxaa loo leeyahay waliyacfuu, ha cafiyeen? Maxaa loo leeyahay? Waxaa leeyahay kii laga jiray waxa weeyaan xaqu Caaisha u ahaa, Caaisha xaqeedii buu ahaa, laakiin maxaa kusoo haray? Xaqi Abubakar. Abubakar laftigiisa gurigiisii iyo duruuftii ma garanaysa au gaarsiiyey ama ay gaarsiiyeen, waxa weyan waa soo hartay. Marka kani ka dhalan mayso xad sharciga ka dhalan maayee, waxaa leeyahay iska cafiyaa layidhi maarta wixii ka yimi maarta, waliyacfu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu.
Indhaha ka laabteen. Cafiga iyo safxiga labadaba farqa udhexeeya wuxuu yahay, qof baa wax kuu geystay, laba darajo mid baad leedahay: inaad maaragtay wax uu kuu geystay qalbiga ka tirtirtid, hadanba maaragtay ka soo qaadid ba asagoo waxba kuu dhibinba, waa taasi waa darajo, inaad tirtirtid eber, waxba aadanba ka soo qaadin, waa mid. Darajo kale waxa weeyaan, qofkii waxuu kuu geystay waa ku dhibayaan, waana gucanaysaa, laakiin Ilaahay dartiis baad dhah uga laabanaysaa. Maarta waa silmaansiine, waxbaa ma garanaysaa, waad ag mare, waa soo dhaweyne, laakiin wixii maaratay weli qalbiga weli nabar baa ku yaalla. Soo laba darajo kala duwan maaha. Cafwiga iyo safxigu waa kala saas weeyaan. Cafwigu waxa wey waa inaad tirtirtid, waxba maaratay adan qofkaba usan u ma garanaysaa. Waliyasfaxuuna waxa weeyaan inaad indhaha ka laabatid, qofka ka qallaysid, laakiin waxaa laga yaabaa maaratay weli nabarku inuu maarata kugu yaallo. Safci baa la yidhaha, safci waa inaad ka jeesasho weeyaan, maarata qofka ka jeesatid. Marka waa laba darajo oo kala fadli badanoo midda waxa weeyaan cafigaa fadli badan, inaad tirtirtid maarata. Haddaad awoodi weyso, bini aadam baa tahay. Marka qaarkood Qur'anka waxa leeyahay waalkaadimiina alghayd, soo maa ma caroonayaan lama dhihin, laakiin waa qarinayaan baa layidhi. Caradii waa ku jirtaa, laakinahu yakdum, waa qarinayaa maarata. Fal waxa ugey maayo qofka maarata, ka aarsan maayo, caradu say keenaysa fulin maayo, laakiin waa ku jirtaa caradii. Marka dareenka insaanku marka qaarkood, yani Qur-aanka wuxuu loola dhaqmaya si waaqici ah. Maarata qof waxaad awoodi karaysaa inaad tirtirto, qof waxaad awoodi karaysaa maaratay inaad maarata inaad safci ku samaydo ee aad ka gudubto oo silmaansido, inaad silmaansido aad iska dhigto. Marka miday doontoba ha noqotee, labaduba miday noqoto waxa weeyaan oo waxaa la rabaa in cafwi lala yimaado. Waliyacfuu, ha cafiyeen, ha tirtireen, waliyasfaxu, maarata indhaha ka laabteen, waliyacfuu waliyasfaxuu. Abubakar Sidiiq marka aayaddan markii soo degatay waa ka kafaaro gutay dhaartiisi. Qofkuna waxa oo khayrka ah hadduu ka dhaarto, waxaa la rabaa inuu ka laabto. Laabashaduna waxa weyan waa inuu ka kafaaro guto maarta, sida Suurat Lmaa-ida lagu sheegay, kafaaratu idcaamu casharati masaakiin min awsati maa tudcimuuna ahlikum kiswatuhum. Marka hore waxa weeyaan miskiinta in la quudiy maarta, 10-ka miskiin. Hadduu awoodi waayo xoolaha uusan haysan ama uu labiso aan dhihi lahay, hadduu waayo addoon xoreynteed, kabacdi waxa weeyaan markaas uu leeyahay inuu soomo 3 beri inuu soomo. Marka tartiib baa u baahan tahay. Waxaana khayr badan qofku inuu xinfi sameeyo oo marka wuxuu daacad maadaama ay yihiin inuusan dhihin waa ma ka dhaartay. Qofkan waxaa leeyahay hadaloo inuu iska saamaxo, maya wallahi waan ka dhaartay, waan ka dhaartay. Haddee waxawey dhaarta dhaaratay shaydaan baa kugu qaaday, ka laabo. Shayga waa shay beri ah. Ilaahay magaciisa maarata inaad derbi ka dhigato lama ogola oo tiraahdo maarata maadaama aan ka dhaartay. Ilahi wuxuu lehy walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna nas. Yani waxa weya inaad wanaag samaydo oo ma khayr samaysid oo ma garanaysaa, Ilahay magaciisa derbi ha ka dhigan, isku aad may waan ka dhaartay. Marka waxaa la rabaa haddaad xataa ka dhaarato shayga inaad qaldareed aad ogaato, inaad ka soo laabataa la rabaa maarta. Nabigaa yidhi wallahi baan ku dhaartay, dhaar dhaaran maayo oo arko midka khayr badan ilaa waxa weyaan ka kafaara gudanaa. Yani waxa weeyaan shayga khayrkana wuu samaynaya, laakiin shay macsi ah haddaad ka dhaarato laguma ogola inaad dib ugu laabato maarta. Shaygu macsi, laakiin hadduu maaratay waxaad ka dhaaratay khayr ay yihiin, khayrkii sameey. Abubakar marka wuu ka soo laabtay, wuuna ka kafaara gutay. Weliba Qur-aanku waxa weeyaan si ku boorina muslimiinta inaad qof cafido ee aad maaragtay indhaha ka laabato, waxa weeyaan waa arrin lagugu leeyahay weeyaan. Waxaa ka dhalanaya dadka haddaad cafidid mirahana ka dhalan. Markaas leeyahay alaa tuxibuuna, alaa waroy, waa taxdiid weeyaan, ku baraarujin iyo tambiih. Alaa tuxibuuna, war miyaadnan jeclayn, an yakfir allaahu lakum, ilaah inuu idin dhaafo? War dhaafitaanka ilahay suma doonaysiin? Dadka hadda iska cafiya, dadkana u dhaafa weeyaan. Hadalkii waa la gediyo, khitaabkii nooc kale loo gediyey.
Waxa weeyaan yaysa dhaaranin, masaakiinta waxa siiyeen, ha iska cafiyeen. Hadalku saasuu ahaa. Hadalku haba la gediyo, si toosa hadalkan uu kugu soo jeediyey. Alaa tuxibuuna la yidhi maarta, la odhan maayo alaa yuxibuun, miyaysan jeclayn la odhan maayo. Ee hadalkiisa loo gediyo, annaga kusoo jeesto, war ma jeclidin miyaa baa lee maarta, an yakfir allahu lakum, ilahay inuu idin dhaafo. Haddaad tiraahdo hebel baa nin wax iga galayo, muslim, nin walaalka oo muslima wax kaga galo, dhaadhac insaanka lagama waaye. Haddaad tiraado wallahi waxba u dhaafi maayo aad tiraahdo, miyaadan ogeyn khaaliqu samaawaati walardi adigu inaad meel uga dhacday? Haddii alla ku yirahdo kale kugu dhaafi maayo kahor, maadaama khaaliqii ku abuuray aduu makhluuq kula mid ah ayaa waxaa suurtagala dhaadhiciis inaad cafido aad diideysid. Ilaahay ku abuurayna subxaana wa tacaala meel baad uga dhacday, inuu kuu dhaafona waa doonaysaa. Marka haddaad doonaysid ilaahay inuu kuu dhaafo, makhluuqiisa asagana maad iska cafi baad. Alaa tuxibuuna, miyaadan jeclayn, an yakfir allaahu, alla inuu dhaafo, lakum adinka, dhaadhaca aad alla ka gashay iyo dembigaad ka gasheen ilahay inuu u dhaafo soo ma doonaysiin? Adinkuna waxa weeyaan makhluuqaadkiisa ilaahay cafiya subxaana wa tacaala. Abubakar Sidiiq ayadda markay soo degato, wallaahi waan jeclahay buuri cafiga ilaahay subxaana wa tacaala, waan jeclahay buuri maarta. Markaasaa weliba lakusii boorina, waxaa leeyahay wallaahu ilaahay hafuurunkii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimna ee naxariis badan. Ilahay aad buu u dhaafaa dembiga qofkii, ma garanaysaa, usoo laabta, ma garanaysaa, khalqigiisa cafiye oo maarata naxariista. Ilahay waxa weya waa kafuur weeyaan, waa naxariis badan yahay subxaana wa tacaala. Ee adinkuna dhaafitaanka iyo naxariista labadaba halaydinka helo. Marka waa masale nala ku boorinayo weeyaan. Waxaa cajiib la yaab leh dadka qaarkood inay u haystaan qofka naxariista badan ee iska dulqaadka badan ee dadka u dhaafa inay u haystaan inuu yahay qof maaragtay qof maangaaban. Ninkan waa boolla lagu leeyahay, fahmaysa? Wax uu yahayba ma garanaysa, waa lagu tuntaa lagu leeyahay. Soo ma fahmaysaa? Marka waa mushkilad weyn weeyaan dadka qaarkood ninka maaragtay macangagaahoo adagoo qallafsan oo garmagalahana waxaa loo waa nin fiican maarata ayaa lagu leeyahay, nin rag ah, waa mukharibki. Marka miisaanku noocaa isu bedelaahi waa masale aada looga naxo weeyaan mujtamacaadka bulshooyinka islaamka ah. Qofka caaqilka ahi waa qofka yacni naxariista, dulqaadka leh, dadka iska cafiya, hayinka ah, ma garanaysaa? Qofka noocaasa waa qofkii maarata shareecada islaamka la doonaya. Laakiin dadkii cagsigoodii bay maaratay maanta ayay u dhaqmayaan, taagdarro iyo waxay u arkaan maarata qofkii dadka iska cafiya inuu leeyahay. Qur-aanku in badan buu tilmaamaya arrintaasi. Ilah wuxuu leeyahay wallahu gafuurun raxiim weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Weli aayaadkii baa lasii wadaa qisadii. Ina aladiina kuwa yarmuuna gamaya almuxsanaati, haweenka la ilaaliyey oo la dhowray ee caagan, haweenkii muxsanaadka alghaafilaati ee hilmaansano moogba xumidaba moog, haweenkii almu'minaat ee Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey, kooxda zinada ku caynaya sida Caaisho kale waxaa lagu sheegay, kooxdaasi lucinuu, naxariista allaa laga fogeeyey, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhirati, aayaadka aayatiinka dambena naxariista allaa laga fogeeyey. Walahum waxay si gaara u leeyihiin cadaabun, cadaab cadiimun aada u weyn. Yowma maalin baa Ilaahay cadaab weyn cadaabayaa, tashhadu ay markhaati kacayso calayhim dushooda alsinatuhum, carabyaalkoodu ay ku markhaati kacayaan, wa aydiihim, ayaga gacmahoodii baa ku markhaati kacaya, wa arjuluhum, lugahoodii baa ku markhaati kacaya. Oo maxay ka markhaati kacayaan? Bimaa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen. Xibin walba waxay samaysay ayay sheegaysaa. Yowmaidin, maalintaa xibnuhu ku markhaati kacayaan ayaa yuwafiihim allaahu, alla ayaga wuxuu u fulinayaa diinahum, abaalkoodii alxaqa ee dhabta ahaa, abaalkii dhabta ahay samaysteen ayaa loo fulinayaa. Wayaclamuuna, waxayna garanayaan maalintaa ogaanayaan oo caddaanaysa ana allaha, Ilaahay xaqa lagu caabudaahay, huwa alxaqu, midka dhabtaaho runtaaho awoodaloo sugan inuu yahay, allihii almubiinu ee arrimaha kala caddaynayo caddaynaya maarta.
Almubiin, mubiin alashyaa, ashyaa walaxwaal ayuu caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala maantaas ogaanaya. Masalada aayaddani waa aayad handadaad maarta la handadayo loona digayo kooxdii waddadan qaada. Waana ma aayaddayd culamaa u daliishadeen aayaddan qofkii Caaisha wax ka sheega markaa gabacdi inuu kaafir diinta ka baxayo. Aayaadka hore si dadka caadiga ah waxaa laga soo hadlay waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda laga hadlay. Qofka caadiga qof caadi wax ka sheega in maaragtay sina ku sheega ama rag ha noqde ama dumar ha noqdeene, dumarkaa ugu daran saa darteed baa loo sheegayaa in abaalkoodu uu yahay in 80 jeeda la jeedno iyo inay faasiqiin yihiin markhaatina aan laga aqbalayn. Laakiin maanta waa ka duwan tahay arrintu. Xaasaskii nabiga kuwuxuu usoo dhacay ayagu waa ka xugun duwan yihiin, oo waxaa ka dhashay masaladaasi masaa'il waaweyn baa ka dhashay oo dhowr aayaddu saad u arkaysiin waxay ka ratibtay maaragtay ciqaab iyo cadaab oo aada iyo aada u weyn bay ka ratibtay. Waxaa ka ratibtay kow in malcuuniin ay yihiin adduunyada la lacnaday, naxariistaana laga fogeeyey, aakhirana ay malcuuniin yihiin. Intaa loogama kooftoomin waxaa loo sheegay cadaab aada u weyn baa leeyahay. Cadaab weyn wax Ilahay cadaab Ilahay cadaabka ku sheegay inuu weyn yahayna waa wax maskaxda maanka ka weyn weeyaan. Waxaa la sheegay lagu sheegay in la fadeexaynayo oo mowqifka xashriga lagu markhaati kacayo, weliba xibnahoodii iyo meelahay wax ka yidhahdeen, carabkay wax ka sheegeen iyo ay ku markhaati kacayaan, iyo lugahoodii iyo maaratay iyo gacmahoodii. Inta inaan la cafinaynin dembigoodii loo qabanayo maalintaas, in maa garanaysa wax alla waxay samaysteenna la fadeexayn doono, Ilaahay uu caddayn doono subxaana wa tacala dembiga galeen. Intaasi ciqaab ka weyn baa loo sheegay, ciqaabyadii ma garanaysaa aan horey loo soo sheegay. Waana maxaa yeelay waa arrin la tacalluqa gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabdhihii saxaabiya maaratay xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arrintaasa la xiriirta. Marka waa arrin aada u weyn weeyaan. Ina aladiina kuwa inkastoo caam tahay waxaa la yidhahdaa sababu nuzuul huwa qadciyu dukhuul sidaa loo yaqaan maarta, maadaama Caaisha ay kusoo degatay waxaa 100% la hubaa inay maarata Caaisha kow lambar kow tahay, wixii ka dambeeyo oo lamida waa soo gelayaan, laakiin aayadda iyada kusoo degatay kooxdii wax ka sheegtay. Ina aladiina kuwa yarmuuna gamaya, ramiga horaan usoo qaadanay waa dacaayado iyo brobagando iyo dhaleecayn ayaa leeyahay. Ramiga loo jeedaa meeshaan alramyu bizina, ramyi oo maarata la caayo maarata, liannahu wax ka xun ma jiro gabar cafiifadoo dhowrsan in la yidhahdo maarata waa zaaniyad la yidhahdo, wax ka xun ma jiro, wax ka dhaawac weynna ma jiraan. Saas baa marka arrintu xun tahay. Ha waxay dharka isku qarqarinaysaa waa saas in la yidhahdo maarata gabdhaha maarata cafiifaadka ah waa masale aada u khatarsan weeyaan. Dadka shayaadiintu iyo ay maarata u akhriyaan, waxay isla qarqarinaysaa, waxay la xijaabanaysaa, waxay jilbaabta u sidataa, ma garanaysaa, waxbay qarsanaysaa kuleeyihi shayaadiintu. Marka waxay ka mid tahay kabaa'ir dunuub qofka caadiga ah ama rag ha noqdo dumar noqdo lagu sheego, sabca almuubiqaat bay ka mid tahay, qadfu lmuxsanaat ay ka mid yihiin. Ilaah wuxuu leeyahay in aladiina kuwa yarmuuna zinada ku tilmaamaya o ku dacayadeynaya ku caynaya almuxsanaat, haweenka la ilaaliyo oo muxsanaadka marka qaarkood qur-aanku wuxuu isticmaalaa xaraa'irta haweenka xorka ah, marka qaarkood mutasawijaat haweenka guursaday oo xaasaska ah, marka qaarkoodna haweenka maaragtay dhowrsan, xumida ka dhowrsan. Meeshaan waxaa loo jeedaa haweenka muxsanaadka ah dhowrsan, kitaabka Ilahay ku dhowrsan subxaana wa tacaala. Weliba iyagoo muxsanaada waxa usii daran haweenka nabiga lagu tilmaamay Caaishe sifadu iskale asalka alkhaafilaat baa leeyahay maarata, waaba moog yihiin, qalbigeedaba xumo kusoo dhicinba. Ka waran cidda la tuhmayo qalbigeedaba Ilaahay baa quluubta garanaya soo ma, annagu quluubta man garanayn wax ku jira, laakiin xataa Caaisha lam yaqac fii qalbiha, yani waxa weya waxaan lagu caynayo xataa qalbigeeda sooma gelin baa leeyahay.
Kaanat ghaafila, wayba hilmaansan tahay xumi oo dhammaanteed maarta. Markaasaa lagu maarta masabidaad ka weyn miyaa jira? Marka la odhan maayo qofku haddii qalbigiisa wax soo galaan haweenta ma bannaan in zina lagu sheego, oo insaanku waa dambaab, qalbigiisa wax soo geli karaan. Bal waxaa dhici kara qofka qalbigiisa wax soo galaan amaba uu isku dayo inuu zinaystoba ee Ilaahay dartiis uga tago inuu darajadiisu sii sarrayso oo uu gaaro sabcatu aladiina yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, ou gaaro dhici karaysa, sax maa? Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa qadiyat alwaaqic, arrinta jirta ayaa laga hadlaya. Oo Caaisha si gaara arrinta jirta waxay tahay qalbigeeda xataa kuma soo dhicin baa leeyahay waxaa lagu bisabinaya. Marka waa hiya muxsana, waa gabarh la ilaaliyey, qalbigeedana kumaba soo dhicin baa leeyahay. Haafilaat, muxsanaat alghaafilaat almu'minaat, haweenkaas oo mu'minaadka Ilahay rumeeyey subxaana wa tacaala, kitaabkiisa iyo diinta islaamka iyo xuquuqda marka si Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, mu'minaadka ah. Kooxdaasi marka wax ka sheegaya, lucinuu fi dunya waalaakhira, waxaa lagu xukumay naxariista Ilahay laga fogeeyey subxaana wa tacaala, waa la lacnaday. Marka la leeyahy lucinuu, marka qaarkood waa la lacnaday, laba midkood bay noqotaa. Marna xugun bay noqotaa oo khabar ah, marna waxay noqotaa ducaa calayhim, in la inkaarayo lacnada ku dhacdo laleeyahy maarta lucinuu aynama yani leeyahy, ma garanaysaa. Laakiin meeshaan oo kale waxaa loo jeedaa alxukm sharci ama xukmu lqadari ama xukm waxaa ujeedaa khabar ah. Waxa weeyaan lacanad baa Alla ku xukuma weeyaan subxaana wa tacaala, in naxariista Alle laga fogeeyey ayaa lagu xukuma horta kooxdaas. Fi dunyaa, adduunyada waxaa la lacanado, naxariista Alle laga fogeeyey, waalaakhirati, aakhirana naxariista Ilahi laga fogeeyey subxaana wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin si gaara cadaabun, cadaab bay uleeyihiin, cadiimun oo weyn. Cadaabun cadiimun lahum wa cadaabun cadiimun lahum, yani cadaab weyn bay iska leeyihiin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad umalanaysaa cadaab sidiisaba u weyn yahay. Haddii la odhan lahaay walahum cadaabun lagu kaaftoomi lahaa, waxaa laga fahmi lahaa inuu cadaabkaasi mid aada u xun yahay oo u weyn, sababtoo nakirada ayaa tusin lahayd. Haddii lagu sii sifeeyey cadiimuna, maxaad malanaysa loogu sii daray? Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Cadaab aad weyn bay leeyihin. Yowma maalin bay cadaab weyn gelayaan, tashhadu ay ku markhaati kacayso calayhim dushooda alsinatuhum, carabyaalkoodii baa ku markhaati kacaya, wa aydiihim, gacmahoodii baa ku markhaati kacaya, wa arjuluhum, lugahoodii baa ku markhaati kacaya, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysteen, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen daraaddeeda, ay bicamalihim, camalkooda ay sameeyeen. Insaanku adduunyada markaadna joogno, Ilaah subxaana wa tacaala jirkanaga iraadadanada ayuu ku xirayo, doorashaan leenahay badanaa. Carabkaaga markaad adigu kugu soo dhacdo inaad hashow hadlaya, gacantaada markaad damcdo inaad taagto ayaa taagaysaa, soo sax maa? Button kaagama baahna, laakiin waa iska taagaysaa markaad damcdo, maskaxdaada kusoo dhacdo. Ilaah baa kuu sakhiray subxaana wa tacaala. Laakiin qiyaama marka la gaaro, xibnuhu doorashada bini aadamka waa ka baxayaan, adigu ma maamushid, meel kalaa laga maamula, santar kalaa laga maamula. Rabbi baa subxaana wa tacala amar siinaya, fartii baa iska hadlaysa, aduu saa doontid ma aha. Lugihii baa iska hadlaya, wixii la yidhaha ku hadal baa xibin iyo hadal baa leeyahay, markaas iska hadlay, saasaan sameeyey, saasaan sameyey, warbixin bay bixinaysaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodii baana la hadlaya, afkaan ka daboolno ayaa maarata gacmuhuna la hadlaya. Imaam Muslim iyo Nasaa-i iyo xadiis ay soo bixiyeen ayaa jiro, xadiiska Anas ibni Malik oo dheeruu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa ka markhaati kaca, arrintiis ku markhaati yahay. Anas ibn Malik baa wuxuu leeyahy nabigaan la soconay calayhi salatu wasalaam, kunaa maca rasuuli llahi sal lla slam, nabigaan la soconno, fadaxika, nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: hal tadruuna mima adxak? Nabigu wuxuu ahaa jeer markuu wax sameeyo inuu saxaabada tuso, tarbiyeeyo, oo ku yidhahdo waxay saan u dhaceen ma garanaysin maarta, ma garanaysin buu ku yidhi, waxaan la qoslay ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhahdo Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa garanaysay, saxaabada caada u ahayd, Alla iyo rasuulkaa yaqaana, waxaa nooga aqoon badan naga. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waxaan ku qoslay oo la yaabay addoonku maanta qiyaamada muranka uu Alla la murmayo ayaan ku qoslay buu yidhi maarta.
Min mujaadalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama. Addoonku muranka oo alle la gelayo maanta qiyaamada ayaan ku qoslay buuri. Wuxuu leeyahay maanta marka la gaaro, yaa rabbi alam tujirnii min adulm, soo ma dhihin laa dulma alyowm, in Allaha laa yadlimu annaas, ilaa dadka ma dulmiyo, inii xaramtu calaa nafsi adulm, nafteeda dulm waan ka xarimay, maanta las dulmin maayo, soomaadaan noo ballan qaadin? Markaasuu Ilaahay leeyahay haa. Markaasuu leeyahay laa ujiiru calaa nafsii ilaa shaahidan mini, haddaadan i dulminayn Ilaahayow, anugu markhaati aan ku kalsoonahay ma jiro ilaa nafteyda mooyaane. Wax alla waxay markhaati la ii keenay mid aan ka ogolahay ma jirto oo waxa weye aniga mooyaane. Markuu marka leanna markhaati badan baa la keenaya, malaa'igtii baa markhaati kacaysa, kutubtiisa markhaati kacaya, wixii lagu qoro dhammaantood diiwa markhaatiyaasha ma jirta. Markaasuu markuu nooca uu yidhaahdo, uu leeyahay maanta naftaada kafaa binafsika alyawma calayka shahiidan buu leeyahay, naftaadaa markhaati kugu filan maanta. Ma kiraamulkaatibiintii wax kaa qorto, malaa'igta wax kaa qortana markhaati bay kugu tahay. Marka haddaad naftaada markhaati uga baahan tahay, adaa isugu filan markhaati oo markaasaa afkaa laga xiraya. Fayukhtamu calaa fiih, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, sida Qur'anka Ilahi yidhi maanta subxana wa taala. Afkaa laga xiraya. Fa yuqaalu liarkaanihi intiqii, markaasaa xibnihiisa hadal la leeyahay, xibnuhu hadla, Ilaah baa awood iskale subxana wa tacaala. Xibnihii baa leeyahay markaa iska hadla. Markaasay xibnihii hadlayaan oo sheegayaan, gacantii waxay sameyday, ishii waxay sameyday, lugtii waxay sameyday, fakdigii. Riwaayada qaar waxaa kuso ara bawdada hadlaysa, ma garanaysaa, lugtiiba bidixa ugu horeysa way hadlaysaa, way xibnihii baa hadlaya. Fatantiqu biacmaalihi bay xibnihii sheegayaan. Markaasaa loo ogolanaya dib inuu hadlo. Uma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaam, hadalkee loo furaa markuu lagu markhaati kaco, xibnihii markhaati kacaan ayaa dib hadalka loogu soo furaya. Aa laleeya bal haye ka waran. Fayaquulu bucdan lakunna wa suxqan lakun facankuna kuntu unaadil buu leeyahay, dulli iyo duf Allah idinku ridee, adinkaan idin difaacay, adinkuna maarta waad igu markhaati kacaysiin buu leeyahay. Maarta nabigu taasuu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Xibnihiisi maarta dulli Allah idinku rido, duf Allah idinku dhacdee, adinkaan idin difaacayay, aniguna igu markhaati kacaysiin buu leeyahay. Maarta waa markuu leeyahay wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Marka xibnihii baa marka ninkii odhanaya markhaati si kalma lan waa dhaarna waa beena maanta, wallahi rabbina maa kunna mushrikiin buu leeyahay. Rabbaa ku dhaarna, mushrikiinba maan ahayn, way dafirayaan. Yaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum, say beenta annaga noogu sheega noogu dhaaranayaan ayay alla noogu dhaaranayaan subxaana wa tacaala. Markaas u malaynaya in alla siri karaan subxaana wa tacaala. Marka ilaa laynkooda noocaa loo qarxiyo oo markhaatigii ma jirkooda laga keeno, qofka laga keeno, waa marka ayadda ay sheegaysaa yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, waa saas weeyaan. Xibno waxaa ku markhaati kacay carabyaalkoodii, waydiihim gacmihii baa hadlaya, wa arjuluhum lugahoodii baa ku hadlaya, bimaa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayeen samayn jireen ay mid baa sheegaysaa. Yowmaidin maalintaas oo noocaasa loo markhaati kacayo, yuwafiihim allahu ilaahay wuxuu u fulinayaa oo u abaalmarinayaa diinahum, yani xisaabahum, waa xisaabtoodii, alxaqa, xisaabtaasoo dhabta eed maarta ayaa ilahay u abaalmarinaya. La dulmin maayo, sida xaqiiqada jirtay ayaa loo abaalmarinaya. Qofkii Ilaahay wax alla wuxuu gala u abaalmariyan waa halaagsaday xaqiiqatan, buse cafiga Ilahay heliy subxaana wa tacaala. Laakiin ayaga waxa wey xisaabtoodii ayaa la siinaya, waa loo abaalmarinaya. Wayaclamuuna waxaa u caddaanaya ogaanayaan ana Allaha xaqa Ilaahay lagu caabudaayo subxaana wa tacaala huwa asagu alxaqu, allaha dhabta ah oo sugan inuu yahay, allaha xaqaasoo almubiinu ee arrimaha caddeeya. Ilah waa kala saaraya subxana wa tacala, isku maarata isku qasmaysa iyo falal is maar garanaysa galal isdhexgelaya iyo ma jiraan. Cid walbaba waxaa la siinayaa xaqiisa ayaa la siinaya. An Allah huwa alxaqu almubiin. Marka kooxda in la caayo wax laga sheegayna, Ilaahay maantaas waxa weeyaan xaqooda ka lumin maayo, darajadooda kor loogu qaadayaa, dunuubtii laga galay baa maaragtay Ilaahay subxana wa tacala uu garsoorayaa. Wax alla agtiisa ka lumaya ma jirto, ma garanaysaa, wax lumaya ma jiraan. In Allah huwa alxaq almubiin.
Alkhabiihaatu lilkhabiihiina walkhabiihuuna lilkhabiihaati waltayibaatu liltayibiina waltayibuuna liltayibaat. Weli siyaaqa Qur-aanku ayaddan dhowr tafsiiray leedahay, aad tafsiir lagu sheego waa isku meel tegayaan, ma garanaysaa? Laakiin siyaaqu maadaama aayadka ugu dambeeye weeyaan oo Caaisha kusoo degay aayadkii 16-ka aayadood aayadda ugu dambeysa weeyaan, waxaa taasiirinaya masale la asalsananaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asagoo khayru khalqillaahi ah, gurigiisa uu atharu lbuyuut uu yahay, munaasab uma aha ilaa cid daahira mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Marka qaacidadaas baa la dhigayaaho, hadday cid xumi cid xun kusoo aadayso, waa ciddii wax ka sheegtay Caaisha ayaa gurigiisu khabiif yahay, ilaan munaafiq gurigiisu waa khabiif, laa shaka fi dalik. Amaa nabigeena calayhi salatu salaam xaas cidda looga dhigayo loo doorayo waa qof Ilaahay doortay subxaana wa tacala, Ilahay xushay subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay laleeyahay alkhabiihaat, haweenka xunxun, lilkhabiifiina, ragga xun baa ayaa iskale maarta. Munaafiqiin baa ma garanaysaa lagu aadinaya, hum alkhubathaa, kooxda ka sheegay guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alkhabiihaatu lilkhabiifiin. Ilaah waxaa la yidhi Caaisha bin Abubakar bay waxay ka sheegeen shiico iyo raafido, waxay ku gameen zinoy ka sheegayaan. Alkhabiihaatu lilkhabiifiin bay noqotay. Ilaahay wuxuu ku salladay mutca, ku salladay iyo zino, inay ka badbaadaan ay adag tahay, leanna waxa weeyaan waxay ku dhashaan shiicadu ilaa ciyaad naxariiso mooyaane, waxa la mutco oo zina ah, way banaysteen. Marka zinadii Ilahay wuxuu ugu abaalguday maarta subxaana wa tacaala nasabkii nabiga duray inuu nasabkooda duran yahay, ma garanaysaa? Ee nabiga magara gurigiisa duran Ilahay inuu duray subxaana wa tacaala. Masaa-isha mutcada la yidhahdo maanta ay qabaan shiicadu waa wax cajiib ah, cajiib alcujaab ah, waa zina faaftay oo meesha ugu xun u faaftay weeyaan, weliba ay diin ka dhiganayaan zina, ma garanaysa mutcada. Marka khabiifiin saas weeyaan, ciddii wax durta dadka waxa wey saas baa ku salladay subxaana wa tacaala. Marka alkhabiihaat, haweenka xun, lilkhabiifiin, nin tuntaya naag tumatoon buu u guursadaa, soo ma? Nin maarata suuqa ku jira naag suuqa ku jirta guursadaa. Qofkii ma garanaysa xumi qof xun buu doortaa, waase maashay iska qaacida ah weeyaan. Alkhabiihaatu lilkhabiifiin waalkhabiisuuna, ragga xunna lilkhabiihaat baa iskale sidoo kale weeyaan. Nin xun haween xun, haween xun nin xun munaasib bay u tahay. Waalayibaatu, haweenka wanaagsan sida Caaisha iyo lamida iyo Xafsa iyo, litayibiina, ragga wanaagsan baa Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Waalayibuuna, ragga wanaagsanna litayibaat, haweenka maarta wanaagsan baa Ilahay siiyaa subxaana wa tacaala. Haween wanaagsan nin wanaagsan baa ku aadaya, nin wanaagsan haween wanaagsan baa kusoo aaday. Ahludiin oo hadduu qofku ahludiin yahay, qof toosan, qof ahlu cibaada, qof ahlu cibaada, qaaliban saas weeyaan. Aayaddaasi siyaaqa Qur-aanku noocan buu ku tusinayaa. Waxaa kusii tusinayaa aayadda dabadeedoo ulaa'ika kuwaas wax laga sheegayo mubara'uuna, mid Ilaahay ka beri yeelo, ka dahiray oo ka caagay weeyaan, mimaa yaquuluuna, khubasadaas waxay odhanayaan. Ilahay baa ka beri yeelay subxaana wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin makfiratu, dembi dhaaf kooxda waa laga sheegayo, iyo wa risqun, raashinu kariimun wanaagsan oo jannada ah. Baynamaa hum malcuunuun ay yihiin, la lacna ega. Kooxda wax laga sheegayo, Caaisha iyo Xafso iyo aalubeytka nabiga wax ka sheegayaan, waxaa loo ballan qaaday makfira iyo risqi wanaagsan. Kooxda wax ka sheegana waa la lacnaa leeyahay marta fi dunya walaakhira. Marka masale ayadda tafsirka waa lagu fasiraa. Tafsiir waxaa jira kale oo jamhuurtu ay qabaan, u badan yihiin mufasiriintu, dabcan Ibnu Jariir Dabarina wuu rajaxay in caam laga dhigo alkhabiihaat, haween ha noqoto, ereyga wana erey xun ha noqdo, haween xun, iyo alkhabiihaatu alkalimaatu alkhabiihaat, ereyada xunxun, alkhabiihaatu alafcaalu alkhabiihaat, falalka xunxun, alkhabiihaatu maaratay ictiqaadka iyo caadooyinka xunxun, lilkhabiifiina, dadka xun baa iskale. Waxa weeyaan afxumada iyo aflagaadada haddaa aragtid, cid xun cid xun baa wax aflagaadaysa maarta. Erey xun wuxuu ka soo baxaa qof xun maarta ayuu ka yimaadaa.
Qof waa xun yahay, waa xun yahay, waxaa lagu garanayaa dhaqanka, soo ma? Qofka dadka dusha sare waa isaga eg yihiin, laakiin waxa weye qofkan waa qof khabiisa iyo qofkan khabiisayn, waa caqiidada iyo dhaqanka weeyaan wax lagu kala duwan yahay. Ereyga xun haddaad aragtid, aflagaadada, cayda, dadka la lacanadayo, xumida la faafinayo, yuu ka yimaadaa? Qof khabiisuu ka yimaadaa. Laakiin qofka wanaagsan maaragtay kama yimaado afxumaada iyo aflagaadada kama yimaado. Marka kooxda dadka dacaydaynayo, wax ka sheegayo, saxaabada durayo, ma garanaysaa, waxay kutusinaysaa inay khubasa yihiin, leanna aflagaadada iyo afxumadu waa shay tabiici ah, qof khabiis ah unbaa maarata ayay ka yimaadeen. Kullu inaain yandaxu maa fiihi baa la yidhaha, weel kasta waxaa ku jira u dhididaa. Marka weelba waxuu ku jira ayuu dhididaa ka soo baxaya. Marka alkhabiihaat, yani kelimaadka xuni, lilkhabiihiin bay usugnaa, dadka xun, rag iyo dumarba. Waalkhabiisuuna, dadka xun oo rag iyo dumarba, lilkhabiihaati baa u sugnaada, falalka xun iyo ereyada xun bay leeyihiin. Waa isu munaasib weeyaan. Fal xun, kelimaad xun, dhaqan xun, qof xun bay ka yimaadeen sideeda maarta, rag iyo dumarba doon ha noqdaan. Waalayibaatu, ereyada wanaagsan, akhlaaqda, toosnaanta, xuska Ilaahay, ereyada fiican, hafka wanaagsan, litayibiina, kuwa wanaagsan baa iska leh, ay munaasib u yihiin bay ka yimaadeen. Qof wanaagsan dhaqankiisa iyo falkiisa arag. Maxaa ku garanaysa inuu wanaagsan yahay? Falkiis iyo dhaqankiisa maarta. Marka ereyada wanaagsan waxay munaasib u yihiin ayibiin. Wahuduu ila ayibi min alqowl, soo ila maaro hadallada wanaagsan baa Ilahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Alayibaat, alkalimaatu ayibaat walaqwaalu ayibaat, ma garanaysaa, iyo sulukiyaadka ayibaadka liayibiin bay u sugnaatay, kuwa wanaagsan. Waalayibuuna, kuwa wanaagsan oo rag iyo dumarana, liayibaati baa u sugnaaday, ereyada wanaagsan iyo falalka wanaagsan iyo caqiidada wanaagsan bay leeyihiin. Waa qaacida, waa saas weyaan, waa qaacido guud ahaan. Marka ulaa'ika, kuwaasi oo ayibiinta ah oo wanaagsan, mubara'uuna, waa laga beri yeelay, mima yaquulu alkhabiisuun, kooxdaas khabiisiinta ah waxa ay odhanayaan Ilaahay baa ka beri yeelay subxaana wa tacaala. Haddii sida loo dacaayadeeyo ee khabiisadu ay u faafiyaan khabsigooda, kooxda dayibiinta ah horta waxa weya erey ku dhegi maayo oo Ilahay baa ka beri yeelay subxaana wa tacaala. Labo, waxay tusinayaan dadka dayibaadka toosan ninka wax ka sheega inuu khabiis yahay. Calaamadaha lagu garto qofka xun waxaa ka mid a waxaa lagu salladaa dadka saalixiinta ah, markaasaa waxaa loo daliishanaya inuu khabiis yahay. Dadka saalixiinta lagu sallada. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, kooxdaasna maamuneynta wanaagsan dayibiinta waa laga baryay mima yaquulu alkhabiisuun, waxay odhanayaan. Lahum, waxay leeyihiin dadka dayibiinta ah, makfiratun bay leeyihiin, dembi dhaaf. Qofka intii la xanto, intii wax laga sheego baa dembigiisana loogu dhaafaa. Caaisha bin Abubakar waqtigeedii baa la weydiiyey Abubakar iyo Cumar dad lacanadaya, markaasuu ku tiri waa dhinteenoo acmaashoodii baa go'day, markaasaa Alla doonaya inuu camal u sameeyo asoo kooxdan ku sallada bay tiri. Camal baa rabaa in loo sii sameeyo, markaasaa Alla ku salladay. Dad fara badanoo haysta dad saalixiina lagu salladay, dad ahlu tawxiidka faafiyey, Sheekh Maxamed oo kale, ma garanaysaa, Sheikhulislaam iyo dad baa lagu salladay. Dadkaasi waxa weeyaan Ilah wuxuu ugu talagalay sharaf, kooxdana kor baa loogu qaadaya, kooxda wax sheegaysana dembiba un bay guranayaan. Maxkamadda Ilaahayna maarata maanta qaab la isla tegaya. Marka qofkii khayr lala doono, dad baa ka guraya dembiga, ajirna u samaynaya, leannu qofku maanta qiimo kala tago, qofkii wax uu ka sheegay xasanaadkiisii dhan uu guranaya maanta qiimo kala gaaro. Markaasaa leeyahay ayaddu marka waa saas weeyaan. Ulaaika waxaa leeyahay lahum makfiratun bay leeyihiin, dembi dhaaf iyo wa risqun, janno, kariimun wanaagsan. Risqiga Ilahay waa jannadiisa wanaagsan bay leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, 16-ka ayadda ku ekaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra, aydan aayadaha dambe la socota, laakiin waan maraynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, weli akhlaaqdii baa la wada, maadaama guri iyo ilaalintiisa iyo erayadan xun inaysan faafin la doonayay. Suuraddu waa suuratu nuur weeyaan, waa suur iftiin u ah basharka, baraysa sida loo dhaqmi lahay, akhlaaqda wanaagsan.
Ilah muminiinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanu, dadka ilaah rumeeyow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuutan, guryaha gelinina, hayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu, yani xataa tasta'dinuu, ilaa aad idan ka weydiisanaysiin oo watusallimuu, aad ka salaamaysiin, calaa ahliha, ay ahli lbuyuut, guryaha dadka degan. Daalikum, midkiinaas inaad idan weydiisatiin oo salaamtiin ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan. Maslaxadda iyo akhlaaqdu saas bay ku jirtaa. Lacalakum, waxaana mudantihiin, tadakaruuna, inaad waansantiin. Akhlaaqdii guryaha iyo dadka cawradooda indhuhu saysan ugu dhicin. Inamaa jucila alisti'daanu lilbasar. Waxa weeyaan guri markaad timaado, hoodii inta tiraa daf ha dhihin, soo dhexa taagan baad arkaysaa. War waxa weeyaan waa guri islaameede, wax kastaa dhici kare eh, daf hayska dhihina. Horta waxa weeyaan guriga idan weydii, salaano idmo. Marka akhlaaqda islaamka waxaa ka mid ah, weliba waqtiga qur-aanku soo degayay guryuhu ma lahayn maarata albaab sida aqal soomaaliga oo kale. Hoodii inta yirahdo waxaa arkaysaa guri dhexdiisa isagoo taagan. Hadda waxa weeyaan reerku guri u furan waa saas oo kale. Marka akhlaaqdii kamid ma aha muslimiinta guri uusan qofku lahayn inuu iska soo galo. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, yaa dadka ilaah rumeeyo, ha gelinina guri aan guryihiina ahayn bale. Horta hayra buyuutikum looma jeedo yani gurigaadan lahayn, macnaheedu ma aha haddaad xataa leedahay cid kaa degan tahay kale lama ogola iska gashid. Waa guri aad deganayn baa loo jeedaa, adigu aadan deganayn. Xataa hooyadan hadday degan tahay gurigan adigu aad leedahay looma, waxaa loo jeedaa gurigaas gurigaagi ma aha, ma deganid adigu. Marka qolkii kuu gaar ah saa rabta usoo gal adiga, laakiin qolkii cid kaleoo degan tahay ha iska gelin, walow hooyadaaba ha noqotee. Sidaas suuradda gadaasheeda nooga imaan doona in xataa hooyada laga idan weydiisto marka loo imaanayo, weliba xaaladaha qaar oo waalidka ilmuhu ay maarata waida balaqa atfaalu minkum xuluma falyastaadiruu kama yastaadinu. Waa arki doon aayadda suuradda baa lafteeda noo sheegi doonta. Qofka waxaa rabaa guriga haddaad adigu deganayn ee aadan qolkaaga ahayn gaar ku gaar ah, markaad soo gelayso inaad idan weydiisato. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu, xataa tasta'dinuu, ilaa idan weydii. Qofka xaalada uusan jeclayn in la arkaa dhici karaysa, ma garanaysa inuu labisanaya dhici karaysa, inuusan ogolayn maarata qolka in la arkaa dhici kara. Marka wax kaleba ha samaynin, waxa weya marka hore horta ha soo gelinay, idan weydii, xataa tasta'dinu, xataa tasta'nisu kow, oo watusallimuu, aad ka salaamaysaan, calaa ahliha, dadkeedana aad ka salaamaysan, dadka qofka degan guriga ama qolka degan ba aad ka salaamaysiin. Ayadda marka aad u fiirsid alistinaas oo alstidaan ah iyo salaam say u ratibantaha waa saas weeyaan, in la idan weydiinayo kabacdina la salaamayo. Daahirka ayadda mufasiriin baa ku tegey oo saas u raacay. Ibnu Kathiir markuu tilmaamaya sharaxay saasuu raacay inay ma garanaysa ayadda daahirkeed sidaas ay tahay. Laakiin camaliyan dhaqan ahaan marka nabiga wuxuu fasiray in la hormarinayo salaanti, in la hormarinayo oo marka hore la salaamayo kabacdina la idan weydiinayo oo assalaamu calaykum adkhul la odhanayo maarta. Marka hore markaan fiirino xadiiska markuu noocaas yahay, assalaamu calaykum adkhul marka la yidhaahdo, wa tusallimu baa la hormariyey uma alistiidaan. Aayadda laakiin noocaas muuqanaysaa. Marka rasuulka calayhi salatu slam aad buu ugu dadaali jiray inuu baro dad. Waxay dad badanaa guryaha iska soo gala, waa sidan Soomaalida dabacada leeyihin waqtiga hore ay ahayd. Nin baa nabiga inta usoo galay daf iska soo yiri oo horta bax, guriga ka bax, xagga inta tagtid soo idan weydiiso yiri. Wuxuu rabaa inuu baro mogta yiraahdo maarata inta ka baxdid guriga. Waxaa laga yaabaa nin aad isku fiicantii ama oday ku yimaado daf soo yiri guriga, aad tirahdo nin ka bax guriga horta, soo idan weydiiso, inaad tirahdo ninkii baa maarata wareer ninkii waa xumeeyey u yiraahdo. Laakiin tacliimta iyo akhlaaqiyaadka ayaa la ilaalinaya. Guriga ka bax horta, soo idan weydiiso ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin noocaasoo kalena wuu arkay nin saxaabi inta u dhiibo yiri ninkaan kaxeeyo soo barsado maarata guryaha loo soo idan weydiisto. Marka akhlaaqda islaamku waa saas weeyaan, inaad indhahaaga wax arkin ayaa la doonaya. Weliba guriga isku aadisid ma aha, maarata waa dhinac iska taagto. Istidaankuna xataa tasta'nisuu, riwaayadaha xadiis waxaa ku soo aroray saddex jeer in la idan weydiisto maarata guriga ku tiraadba soo gala, Magara asalaamu calaykum soo gala. Haddii lagu jawaabi waayo saddex jeer, ha iska garaacin maanta o dhan, iska tag, ha iska laabo. Haddii lagu afcad lagu yidhahdo niyo iska tag, saacaddan kuma qaabilayne, ha xanaaqin. Masale sharci ah weeyaan, lan qofka duruuf buu leeyahay, waa timid. Haddaa ku yidhahdo niyo maarata iska laabo, waxaa laga yaaba ninkii hadda guriga inta kugu soo garaaca tiro iska laabo, weliis dabna kula hadli ma garanaysaa. Laakiin waa masalada wain qiila lakum irjicuu farjicuu, haddii la laabta iska laabta oo ku qanacsan oo maanta nabiga. Marka akhlaaq weeyaan, akhlaaqda islaamka Ilaahay ina baray subxaana wa tacaala, ummaduna waa akhlaaq weeyaan in maarata saa loogu dhaqmo Qur-aanka, xataa tasta'nisuu oo watusallimuu aad ka salaamaysin calaa ahliha. Maanta waxaa weeyaan culimada qaar waxay uga qiyaas qaataan telefoonka, iska garaacin maanta o dhan, saddex jeer garaac. Alistidaanu halaath, yani haddaad saddex jeer garaacdid, waxaa laga saddex intu kusoo garaaco maanta daba u qabto. Haddii sida maaratay saddex jeer garaacdo lagaa qaban waayo, iska demi. Dad mar kale kusoo celi saddex jeer, laakiin maanta dhan ha garaacin, jaraska ha garaacin. Istitaanku waa saddex jeer mogta. Marka in maaratay waa aad bay akhlaaqdaas u fiican tahay, xataa tasta'nisuu wa tusallimu calaa ahliha. Dalikum arrinkaas baa khayrun lakum, idin khayr badan, maslaxaddu adduun iyo aakhiro taasoo ku jirtaa. Lacalakum waxaad mudantihiin tadakaruun inaad waasantaan oo manhajka Ilahay, waddada Ilaahay subxaana wa tacaala maarata aad u hogaansantiin. Ilahay waxaan weysay tawfiiqna wafajiya, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.